Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan igu bilow.
Xaliimo Salaad Maxamed aa lay dhahaa.
Xaliimo Salaad Maxamed oo ah qabiilkee ah oo qabiilkeeya?
Habar Gidin ah, walaalle.
Yaa ka tahay Habargidir?
Cayranka ah.
Cayrna?
Ayaan le.
Ayaan lana?
Reeciyow.
Okay, reeciyo baa almaris wax yar waa sheekaysaynaa, one minute.
Qaar kore iyo
One minute yar iyo dul qaado. Xaliimo, waxaan ku weydiinayaa intaan arrimahayna gelin, ma nin Abgaalaha ku qabay
Haa.
Oo ilmo dhasho yah?
Haa, si fiican.
Ma cunugaa lagaa xiray hadda kahor? Wiil baa lagaa xiray?
Haa.
Ingiriiska baa ka guurtay oo deganaa jirta?
Haa.
Okay, waaya, toobigaaga bilaabo. Hooyada baa reer Libaana?
Hooyada reer Liibaan waay, haa.
Haye, toobigaaga bilaabo, haye, soco.
Walaa Dairow, anu waa dhibanahay, aniga qof la dhibaateeyaan ahay oo la dandareeyo, ma garato? Xaquuqda ilmahayga iyo xaquuqdayda waa dhuntay, ma garato?
Haye.
Marka wadanka adiga ninaan isguursanay, ninkii ilmahan aabahoodan horta dacwo ka ahay, waan isguursanay, Ingiriiskaan joognay, adiga dalxiis ahaanaa la igu soo waday muddo adiga hadda 17 sano kasoo wareegatay.
Xamaraa luu geeyey ninka Abgaala kusoo wadaaya?
Haa.
Haye.
Markii horna qof wax fahaya ma ahayn, qof baadiye ka yimid aan ahay oo macnaha famil ahaanaan laskugu kaana daray, ma garata?
Ninka hooyadiisa reer Libaana?
Maya, hooyadiis waa hooyadiis reeciyo waaye, eedada aabbaha la dhalataa dhasha.
Yuu ka yahay Abgaal isaga?
Abgaal reemataana waaye.
Waaya.
Marka xagga markii la igeeyey, maadaaba asagu ii dacwooday oo xagga la igeeyey, xagga dhanba 5 sanaan joogay, ilmaha isku xigaan dhalay. Ilmihii markaan isku xiga dhalaba waa waxaa la dalxiisa la aadaa, waa la isoo wada Hargeysa la iga soo riday, haddana foori ayoo dhacaya Muqdisho la i keena.
Kow.
Adugu wixii ka dambeeyay asagu waa baxaya, waa imaanayay, sharcigayga waxayga isiyaan dhahay, waa keena, waa keena. Adiga muddo oo 4 sano waxaa ku maqnaa, mar imaanaya baxayay, waa keena waaye. Mar hadda laga joogo adiga 12 sano aan dhahay, inta soo wareega sharciyaashayda gacanta igu rid, waxba ma hayo yidhi, aniga sharcina kusii ma hal xabana ma hayo.
Haye.
Halkaas markii oo halkaas warkii markuu maraya, adiga waxaa bilaabatay in lagula silciyo wixii qutulyoonkii ilmihii biilkii lagu silciyo, la rafaadiyo, la dhibaatoodo, hadba gargal, hadba kanso, adiga isjiijiid badanaa bilowda.
Haye.
Sidii dhibaatadii u socotay mar 7 sano, hadda 7 sano, hadba sanadba meelay kusoo hooyday, sanadba meelay kusoo hooyday, 7 sano hadda mar laga joogo in ilmihii jidiinka loo jaro oo bahalkii la wuxuuna waxba aan ku filnay ama saddex waxba wax aan meherid aan lahayn loo tuuro oo waxba aan hadda ku filnay, wax hadda aan dadna meel deji karin oo canugaba loo jaro oo madaxa loo wada istaago. Waxaan isu rafaadna 4 sana aan marka kala tagnanay, asaga aan kala maqana.
Waaya.
4-tii sano ilmihii wax aan quraan ahayn, quraanka wax ka fiican laba arka, laakiin waxaan quraan ahayn oo hadda ay barteen ma jiraan, qaarkood xataa quraanka ma dhammaynin. 4 sano markaan kala tagnay, ilmihii xilligii iskoolka ay baran lahaayeen oo aana qaadi lahaayeen, markaan kala tagnay ilmihii sidaas u dacwoon ah xabsiyada lagu aruuriyey, ma garat? Xabsiyada markii ilmihii lagu guray waa laga qariyey wiilashii iyakoo madrasooyin aan u dirsada xabsiyada lagu guray. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, meel oo dhaqan cilaan istaagay, saldhigaan istaagay, saydhiyaan istaagin, maalin subax kasta waa wareegi jiray. Kuwaan ugu dambeeya marka uu xiraana waa dhuuntay labadaba, markuu meesha ku rida waa dhuuntay asaguna.
Wax ila soo bixiyey waa waayey, saan u raadinayay. Markii dambe wiilasha haybtoodii aan helay. Mid wuxuu ka soo booday saddex biyaano ka soo booday. Cararkii oo meesha inta kasoo booda dhaawacyana ku gaareen oo cararaa duhurkaas Ilaahay dhaawac kula dhacay. Marka miduna meeshii isagoo sanad aan nololiya geri la'ay, saddex maraan isbitaal u galay oo dhiikar igu dhaca, ma garad. Saddexdii bal markaa isbitaalka aan u galay oo dhiikarkii igu dhacay, alla soo wacay saa lii, wiilkaas ma taqaanaa? 2500 loo haystaa oo madax furashaah. Ninkii ugu horreeyay oo aan wacay wuxuu ahay awowgiis, aabihiis, adeerkiisaan wacay asaan raggaas soo wac.
Haye.
Wiilkii aan waayay waa saas. Wiilku marka aniga kaliya uga maqan yahay, qof kaleba kama maqan, qof kaleba u danqamaydo. Saasaa jirta. Na aniga wiilasha nimanka ha igu soo xiriirin uu yidhi, u sheeg ilmaha iyadooda, u sheeg uu yidhi, aniga waxba ha igu soo xiriirin nimanka. Halkaas markay maraydo ku celi, waxaa la wax laguu soo dayahana mala, shuqulna kuma lihin, ama ha xirnaada ama ha ku dhinto, wax shuqulaan ku leenaha lama arko.
Waaya.
Saydhidu saydhii gey nimankii ka dacwey, saldhigga gey.
Haye.
Markii dambe dadkayga waxaa ii soo daayey, macnaha ehelkayga ii soo daayey oo wiilkii ii soo furay. Aftiinka indhihiina, macnaha indhaha waxay leeyihiin aftiin maalintii ah iyo waxay leeyihiin aftiin habeenkii. Aftiinkii maalintii aa tagay, kii habeenkii basaa joogo. Sabuur haddii cashar lagu xariiqa waxba uma jeedo.
Waaya. Waaya.
Kaas halkaas waaye. Marka halkaas ilmahii ay ku noqdeen seeg seeg kala cararkii, sababta nin cunug xabsi ka cararaya shalna waxbarashadiisa lagu dadaalin oo meesha waxbarashadiisa laga fakirin.
Ilmahaaga marka dhalashada Ingiriiska ma ilmahaaga dhalashada ma haysteen?
Afar cunuga Ingiriiska ku dhalatay gabar.
Dhalashada Ingiriiska ma haysteen ilmahaaga?
Way haysteen, Ingiriiska ku dhasheen ilmaha.
Marka dhalashada waa haysteen, ilaa dhalasho ma haysan.
Waa haysteen dhalashada, haa.
Adi laakiin dhalasho ma haysan.
Anigu sharciga shanta sanaha haysta. Inuu uu iga dhacana waa lagu talagalay oo waxaa bali waxbaba laguma hayaa la yidhi. Xariggii ilmihii markaan soo furtay oo ilmihii isu keensaday, qutulyoonkiina hore lagu jaray. Aniga waxaan la daala dhaco, waxaan inta ka waco meel aan ama abti u tuugso ama ehel u tuugso ama magaciisa u tuugso ama deyn u tuugso. Horta rafaadkaas iyo dhibaatadaas haddana caddayntaan kuu soo diray oo hoos kugu soo diray waa ilmaha oo macnaha midna silsilad ku xiran yahay, midna ay gacantiisa saas dhaawac u tahay. Qof eheloo igu soo baxna lama arko. Ninka hadda saas u gal meesha ilmihii wax laga bari lahayna, ninka saa u galo u silcinaya oo cunugiina noo jaray oo na rafaadiyana, kolleyba waxa waaye waa sagaal cunuga laygu deyrshay oo dadna lahayn.
Sagaala u dhashay.
Marka sagaal cunuga tobanaa u dhala, halaa dhintay, sagaal waa ilmaha kale. Marka dairow ilmaha waa laygu dayrshay, waa laygu rafaadiyey, rafaad badan ka bacdi haddii ilmihii saa layga galay oo xabsiya laygu garo oo saa laygu rafaadiyey oo ilmaha waxa loo xirxiraana, ilmihii markay garab waayeen oo adeer waayeen oo ehel waayeen oo gaajoodeen oo rafaadeen, ilmihii inay waxa waaye safaaradihii tagaan oo ilmihii oo cariga lagu dacwoodanaya ilmihii rabaan. Bas ilmihii xabsiyada waxa loo dhigaayo waxay markaas ku baxaan meel ku aadaan maba hayda. Waxa xabsiyada loo dhigaayo ilmaha iyo isa dacwoon sharcigoodan iyo raadsan waaye. Intaa ka bacdi waxaa intaas ka bacdi 7 sano dayn, rafaad, dhibaato, shido. Xilligan aan kula hadlayo, inta hadda aan sugaayay, macnaha intaan lifekaada hadda sugaayay, dadkii guriga waa soo waceen. Guriga hadda ay ku jiraan $4,000 oo maraa lacagtiisa. Hadda waxaa la yidhi subaxa beriya alaabtaada ka qaada, guriga ka baxaa la yidhi. $4,000 guriga hadda maraa. Hadda codkiisa waa kuu soo diri karaa ninka inta hadda lifeka sugayo soo wac. Ka baxaa la yidhi naagtii guriga hoos socda, guriga ka bax, banay, ama afka ku qaad ama Abgaal u geey, aday kuu taala meesha geeheedi. Madaxooda lacag igu gashay $12,000 aa madaxooda igu gashay oo afarta geesood. Haddeerta wax yar ka hor waa la imaada, saasaa lagu baangadaa lagugu jarjaray la yidhi. Hamida waa la imaada, muslim Ilaahay iga dhiga, saasaa lagugu jarjaraa dada xoolaha. Aniga waxay igu galeenna xoolahan quutamaha waa ilmahooda madaxooda.
Adi hadda Xamar xaafadday ka deganta, xaafad Abgaal maa dhex deganta?
Xaafadda Abgaal mar hore bay cuni lahaayeen. Waxaan degana Carafaadaan deganahay, xaafadda Habargidirleedaan dhex degana. Guriga aan degana 12 sana degana, 10 sano oo dhibaatada igu bilaabataan degana, walaale. Marka intaasoo dayn madaxoodan u galay, dad raba lama arko, wax raasaa lama arko, dad ma lahan. Ilmahayga saasaa loo galay oo sharci birta saas loo galay.
Aawa marka ninka ilmaha aa u dhashay aawa?
Ninka ilmaha u dhala maba arkinba asaga dhanba. Maalintoo ilmaha irha igu dambeeda ma arkin, sanad sanad iyo bar maba arkinba asaga dhammaayba.
Marka Daahirow,
Hadda marka qorshaha u timid maxkamadda maxay tahay? Annaga maxaan qaban karnaa?
Laba qodoba aniga meesha u imid, Daahirow. Aniga horta anigu maanta hiil kale iyo walaal kale iyo eel kale horta ma haysto, adaan kuu imada caawana maxkamadada horta inaan soo fariisto oo ku faraxsana, ma garata? Wax badanna waan ku raadiyey.
Waay.
Anigu lacagtaas ilmaha lagu leeyahay, dadkii dhaladay ka baxsan waayeen, dadkii dhiigooda sheegtay ka baxsan waayaan, inaan lacagtaas la igu leeyahay oo ilmaha madaxooda igu gashay oo nasanimadayda iyo naftayda loo goyhayo in la iga bixishaan horta marka hore muslimka ilaah iga bixiyaan horta codsanaya. Marka labaad inaan sharcigaygii iyo waxaygii iyo ilmahaygii sharciyaashoodii iyo dhibka la ii geystay in dadkaas ay iga soo qaato iyo cadgoys adaa walaalkaya maanta kaa rabaa.
Ninka xagguu joogaa horta?
Meelow jooga ma
Ninka horta meesha jooga sheeg. Sawirkiisa ma haysaa?
Daayiro waasan kugu soo diray. Daayirow, baktiga ii xalaalaan ku dhaha. Caawa in guriga beri alaabta ka guro, ilmahaygana aysan dad lahayn, ehelna toona aysan lahayn, wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmahayga mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray, hooyo dhibaataysanaa in maarata in maanta ay ugala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro, aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laydhaa intee geen sharciyaasheeda abayuus aha la isaanaan ku dhaa waa lay abayuus. Waxaan kaa codsanaa maxkamadda sharafta leh iyo maanta walaalkay meesha i geeysa geedaan ku hoos jooga caawa. Isaga waay haa.
Ninkan Ingiriisku joogaa?
Waa joogaa hadda. Ninka guriga ay soo wacay, ninka guriga wuxuu yidhi ninka ilmaha aboodna Ingiriiska uu joogaa uu yidhi, meeshaad geehaydid geey ilmaha uu yidhi, meeshaad geehayd geey uri, xoolaha nagina waa rabnaa uri, bartaa geehayna geey uri, halkaasna caawa la iga daray dad ilaahay igu ogyahay aan ku dhalka.
Ilmahaaga Adiga waxaa lagu dhahaa Xaliimo Salaad Maxamed, 81-dii aa dhalatay. Aabbaha waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed, 81-dii oosan dhashay, isku da'aad tihiin. Okay. Khadiijo Cabdirasaaq Axmed, ilmaha waxay kala yihiin Khadiijo Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Etoobiya ee ku dhalatay haddaana qaldanayn, iyo Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Anas Cabdirasaaq oo ku dhashay isagana Ingiriiska, iyo Ilaahay kuma soo diiday waxaa meeshan ku yaala waxa weeye, iyo Cabdulaahi Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Hinde Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Ingiriiska, iyo waxaa meesha ku qoran ninka la yidhaha gabadha Hani Cabdirasaaq Axmed, iyadu waxay kugu dhalatay Hargeysa, Somaliland ku dhalatay. Ramla waxay ku dhalatay Muqdishoy ku dhalatay Ramla. Waaya Nasra waxay ku dhalatay iyadana Muqdisho. Cabdulqafaar Cabdirasaaq Axmedna wuxuu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Okay. One minute,
Waa isaga waay.
Xaggee lagu xiray?
Madarasow ka soo baxay, meel dhaqan celilow dalaq ku siiyey, waana ka dhuunta. Waa midkan halka sare raadinaya oo saddex mana isbitaal u gala dhiig kar. Dhiigayguna ilaa hadda wuu kacsan yahay, hal marna ma dega, Daahir, dhiigayga.
Masawiradiisa hore waa kuu soo diraa say ahaayeen iyo sidoo hadda noqo saasuu u yahay. Haddana uma jeedo. Aftiinka maalintii waa ka tegay, sawirna wax kuma dhigi kara. Habeenkii bas wax u jeedaa meesha ku indhabeela.
Ha. Teleefonka ninkaan ma haysa hadda?
Daahirow, telefoon ma hayo, sanad iyo bar aa iigu dambeyday. Midda kale, dulunka carada ka jiro ninka familkiisa dhan waxay degan yihiin Ingiriis. Halkaasaa lagu qaraa ninka, halkaasaa lagu qaraa carada, halkaas carada waxa lagu sheekeeya lacagaa ku go'do. Waa been, waa been Daahiro, halkaasaa lagu qaraa. Daahirow, cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa Daahirow. Daahirow, bakti ay xalaala. Daahirow, sharci se Daahirow, haddaan maxkamaddaada horjooga cadaaladaan rabaa. Daahirow, ilmahayga bakti oo xalaala. Daahir, waa lay abiyuusay. Adaa walaalkaya maanta ku hor jooga. Ilmahayga dhalashooyinkood xataa qaarkood waa haystaa. Daahirow, maanta waxaa laygu ciilaa qarash waaye. Ingiriis xataa kuwa jooga waa laysu hanjaba. Tilaab haddaa qaadali, tilaab haddaa qaadali, dacwe haddaad qaadidaa layidhi. Adiga ilmahaada abukaatiyaalaan qabsaynaa, asaan ku abiyuusaynaa, dembi aadan lahayn aan korka kaasaanaynaa le war dacwo waa la yidhi. Daahiro, 7 bilood ah waxaa laysii haayay $250 oo dacwo inay ilmuhu dacwadaha laga baqaayay. Markay maqlay ilmiyaha dacwo bilaaba Daahiro, 250-kii waa la goostay. Kira ma ku filno Daahirow, raashin mooyaane wax kale ma goydo Daahirow. Hanjimaada iyo aflagaadada arka caawa adaan
Daahiro, maxaa ii soo qabatay? Wallaahi oohinaan wadaa, aniga waa isku ooyayaay.
Wallaahi bilaahi tallah Daahiro.
Okay, marka maxaa ii soo qabta? Maxaan samaynaa? Waa aragtaan gabadha dhibaato haysto, maxaan samaynaa? Aan go'aan ka gaarna marka.
Waxaan kaa caawinayaa radraac ee hal mar waxaa ii soo dirtaa magaciisa, ii soo dir. One second, meelaan istaagayaa.
Adeer, gabadhaan inaa la caawiyo waaye.
Gabadha hala caawiyo, tigidna loo jaro, wadankeedina lagu celiyo. Beestarkan beestar ku dhala Arsenal.
Daahirow, Daahirow, inaan dadkan aan geyn karna halkan ma la isku dayi karaa?
Ma waa geehinaa, haddaan gey waayo garka aga xiira sabada
Bis haddaba Daahirow, ilaah
waa dhoofinaya, laakiin waxay ku leedahay darin baa laygu leeyahay tiri, laakiin waa dhoofinaya, dhoofinta dhib ma leh. Fiisaha anaa kuu qaada adeer.
Waraaq dhalasho wiilka weyn walaa iska dhalasho haystaa, hal waraaq oo dhalasho haystaa Daahiro oo qamanta u dirsada ii soo saara waa haystaa hal dhalasho, kuwa kalena haddaa la dalbaa.
Daahiro, oo Soomaalida ayagaaba is abuse, maxaa loo yiri waa
Wallahi in abuse jira ma moodeynin, in Soomaalida isgumaysata ma moodeynin aniga.
War waxaan xunoo sheeqayaasha oo garkiisa inta la egya fiir.
Haddana shiiquu iska dhigaa ka war.
War
Inaa lillaah.
Haye, waa yahay, go'aan ma qaadanaa, ma caawinaa gabadha?
May, tan ka hadal ma jirto adeer, balaani ka hadal walaa inay jirin tan.
Aal Calasow, adduunkaba waxa rogay waa mid wadaada weeye. Dadka ugu xun waaba wadaadada kuwa sheegta. Waxba ha aamininayo. Gabdhihii bay dhibaateeyeen, diintii bay dhibaateeyeen, dhaqankii bay
Safaaradda Xamaraa la hadlaa Ingiriiska, ma fahamta? Aan la xiriirayaa.
Yaa.
Safaaradda Xamaraa ballan uu samaynaa.
Oo gabadha ma arrinteeda qolka ma joogina, ma xaalkeedu muxuu yahay? Macaawin baa mise wax kala ku dhacay?
Ala ma dhegeysan kartid, ma dhegeysan kartid Daahirow.
War gabadhaani waa Ingiriiska laga ceshay ninka.
Daahiro, aad qarraqma ma dhegeysan kartid.
Ingiriisku dhashay ayada toban iyo dhowr sano waxaa lagu hayaa Xamar.
See loogu
17 sana halkaa lagu abiyuusayaa.
Baasboorada waa laga qaatay, dhalashooyinka waa laga qaatay, waana la furay. Ilmihii waa laga xiray.
Yay tahay gabadha? Yay tahay?
Dhaqan la geeyey.
Is she a citizen ma tahay iyada oo Yurub ah?
Ayada ma aha, laakiin ilmaha ah.
Ilmaha ah.
Iyadu baasaboorkii yaraa soo ma haysan?
Kii hore haa, waa haystay.
Okay, baasaboorkii yaraa copy ma ka haysaa, wax reference ah?
Xaggee kaga haystaa? Waaba wuu ka qaatay.
Waa la helaa, taas wax weyn maaha, anaa helaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. Inaa lillahi wa inaa
Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, markaad socoteen, dhegeyso, markaad socoteen waxaa marteen soomaa Kenya marteen?
Markii Ingiriiska la imaaday Jabuuti aa transit ku ahayn.
Intee ku aadeen?
Soo socodkii Jabuuti aan transit ku noqonnay, Hargeysaan kusoo degnay.
Kenya weligii ma tagteen?
Kenya maya, Kenya ma tegin. Ethiopiaan ka dhoofay. Macnaha waxaa laga qaaday faraha, waxaa laga qaaday alboorka Ingiriiska, fara laga qaado.
Okay, marka haddii laga 13 sano ka hor laidin baaro, waa laydin soo helaa daatadiin.
17 sano dhadee, 17 sanaan soo maqanahay tiri Daahir.
Okay.
Baalkii gabadha oo waraaqaha ilmaha oo dhalashooyinka ah.
May gabadhan
Immigrationka Soomaaliya Xamar ma maray ninkaaga? Airportka sooma marin Xamar?
Alaboorka Xamar uu ka dhoofaa. Meel uusan tegin lama arko.
May Daahir, arrin baan rabaa inaan kugu kordhiyo. Anaa Ingiriiska degan, sharciga yar qofka 2 sano kama maqnaan kara dalka. Hadduu ka maqnaado waa lagala wareegaya, sharcigaasna waa dhacay.
What about haddii iyada lagu abuse gareynayena oo ninka ahaa?
Meeshan ilmaheedii oo citizen aa taagan.
Yes.
Ilmaha fiiri, ilmaha naftigooda citizenku 10 years baasaboorka hadduu dhaco, wadankuna intaa ka maqnaayeen waa nabaday wey.
How? They're citizen oo birth waaye.
Haddii la tarxiilayna.
Laakiin hadday dhahdo afduubaana lagu haystay, dacwoodaan xaqay u leeyihiin, maxaa?
No, ilmaha If they were born meesha hadday ku dhashteen Ingiriiska, they're citizen no matter what.
Waa loo sheegay.
Embassyga laga xaadirinaa. Maamada waxaa loo doodi karaa ayada the fact that she was like, mentally abused and xuquuqdeeda dhan was violated. Waa loo doodi karaa oo maamada waa la haystay. Waaba la haystaabe.
Nidaamka dowladda Ingiriiska waa shaqada ku mala waxaas. Ilmaha waa la afduubay, meel baa la geeyey, waa British citizen. Qayb dhan ay leeyihiin hawshaan qaabilsanba waxaa ka sheekeynaysa.
Ninka Aawo, ninka xaggee ku nool yahay hadda? Ninka carruurta dhalay mee?
Ninkii aa rabaa in la xiro, ninkii in la xiro waaye.
Abwaaleya.
Haddaa British tahay, you are British, okay? Wax leeya ma jirto. Aniga hadda ilmahayga aniga kulli kii ku dhashay Soomaaliya, kii meel kale ku dhashay, hadduu America ku dhashay, waxay wada haystaan dhalasho.